Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha saddexaad 14-keeda 2023-ka, waxaynu joognaa oo aynu u dabaal degaynaa xafladda daafurka qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, hay-adaha kala duwan ee ka socda Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah iyo weliba kuwa kale ee lookalka ah ee iyagu maanta xafladda naga soo qayb galay, martida, haweenka, dhallinyarada iyo ehlu caqliga ka soo qayb galay munaasibadan aynu ku daafuranano qorshaha saddexaad ee qaranka. Dhammaantiinba saaxiibayaal, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qasriga madaxtooyada Somaliland iyo qorshahan ay soo diyaarisay islamarkaana ay aliftay wasaaradda horumarinta, wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarka ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir Doctor Buuxane. Inta aynaan haddaba xafladda bilaaban, maadaamay nahay ummad muslina, waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Waxaan jecelahay inaan u yeedho oo aayadaha Qur-aanka Kariimka aynoo akhriyi doono wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahadle. Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharafta kale oo dhan waanu salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay baynu ku xamdiyaynaa jamaceennan iyo xafladdan ballaadhan ee bilan. Mar haddii goob la ysugu yimaado, waajib waxaa addiiniya inayn isfarno Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo inaynu furino Ilaahay amarkiisa. Amarka Ilaahay aynu furinayna waxaa ka mid ah aayaadka aynu akhrinay ee Qur-aanka Kariimka ah aynu ka soo xulannay.
Oo ina faraya mowduuc xidhiidh la leh mowduuca halka maanta ama xafladdan aynu u agaasinay oo ku saabsan waxa la yidhaha qorshaha qaranka NDP3-ga. Qorshuhuna ma aha mid la dhashay ilbaxnimadan dambe ee dadku hadda ay ka sheekeeyaan ay yidhaahdaan waa qarnigii 16aad ayaa qorshuhu bilaabmay iyo wixii ka dambeeyey oo Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay Yurubtu ay bilaabeen, laakiin waa waliidul Islaam, mid islaamka la dhashay. Ilaahay wuxuu ina faray in aynu u diyaar garowno shay mustaqbala oo aan weli imanin innagoo maanta halkan joogna, oo ah cadowga in aynu iska difaacno oo xuduudaha ee muslimiintu ay leeyihiin in ay cadowga ka difaacaan markay gaalada la dagaalamayaan baa aayaadkan ina farayeen. Marka taasina waxa weeye waa arrin mustaqbala oo iminka la qorshaynayo weeye. Qorshuhuna qaybihiisa kala duwan oo dhan qur-aanku ku yaallaa, sunnadu ku yaallaa. Waa in sidaa loo fahmaa inuu yahay Ilaahayna inaynu caabudno, koonkanna aynu camirno. Taasina waxay u baahan tahay qorshe. Wixii qorshe la-aan lala galaanaa waxa ay ku dambeeyaan fawdo iyo baaba. Waxa weeyaan qofka qorshe la-aan ku gala nolosha qorshe la-aan unbuu kaga baxaa. Marka maanta halkan waxaa inoo ah runtii wax weyn oo lagu farxo qorshihii qaranka oo aynu halkan kusoo bandhigi doono sida halkan xafladdu ay tahay ulajeedkeedu. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Waxaan u yeeri doonaa si uu uga faahfaahiyo qorshahan iyo halka uu ka soo bilaabmay. Waxaan u yeeri doonaa madaxa guddida diyaarisay qorshaha horumarinta qaranka, Khadar Axmed Cabdi Gadheere. Ha soo dhowaado.
Waxaan doonayaa, kolley anigu wakhti badan qaadan maayo. Waxaan ahaa madaxa ama guddoomiyihii guddida qoraysay buuggan la yidhaahda National Development Plan ama qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad 2023-ka 2027-ka. Waxaan doonayaa si malaha dadku tusaalayaasha wax ku fahmaane si wax loo fahmo waddanka horumarku gaadhay iyo halka aynu marayno inaan tusaale ku yaro bixiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee Somaliland 1900 iyo dhow 1992gii markay bilaabantay, ardaydii ugu horreysay ee iskuullada waddanka fadhiisata ee weliba daasadaha ku fadhiisan jirtay baan ka mid ahaa. Waxaan wax ku bartay oo aan wax ku dhigtay waddanka magaalada Hargeysa. Waxaan ahaa ardaydii ka baxday ee ugu horreysay iskuulka SOS ama Sheekh Gala baan ka mid ahaa. Marka waxaa aada loogu farxa maanta ah ardaydii waddanka waxbarashadiisa la bilowday markuu waddanku muxuu ahaa 91-kii waddanka kusoo noqonnay, inay dadkaasi ay maanta yihiin dadka hogaaminayo qoritaanka qorshayaasha guud ee qaranka lagu horumarinayo. Waa wax aada loogu farxo. Anigu uun maan diyaarin qorshahan, laakiin waxaan ahayn guddi ka kooban 16 oo aan anigu hogaaminayey. Guddidaa aan hogaaminayey ee 16-ka qofa, 14 ka midii baan rajaynayaa inay ahaayeen dad reer Somaliland oo waddanka u dhashay, halka ay maanta laba qof oo quro ajaanibi ay nala shaqaynayeen. Xilligaa xilligiisiina inta badan waxaa laga yaabaa dad badan oo ajaanibi inay nala shaqaynayeen, taasoo ku tusinayso horumarka uu waddanku gaadhay ama uu ku socdo. Sidoo kale waxaad arkaysaa markaad waddamada jaarka ah aad eegto, had iyo jeer dadka u yimaada ee qorshahooda qoraa waa dad dibadaha laga soo karaystay, laakiin maanta waxaa alxamdulilaah dadka maanta qorshaha waddanka horumarkiisa qoraya inay yihiin dad waddanka wax ku bartay oo dalka leh. Intaa markan ka tago, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan hal qodob caddeeyo. Buuggan aynu maanta halkan kusoo bandhigaynaa ee loo fadhiyo xafladiisa waa buug markan kelmaddan siri aad ku cabiri kartaa waxa weeye organic. Waxa la yidhaha organic kolley waa la wada garanayaa, laakiin waxa weeye waxaynu inagu iska leenahay qoraalkiisa. Kelmad kastoo ku qorani waa kelmaduu qaranku leeyahay, taasoo ah wax lagu farxo oo ay dhammaan ka qayb qaateen institutionada ama hay-adaha kala duwan ee dawligii. Intaa markan ka tago, kolley buuggan macno badan buu xambaarsan yahay.
Dad badanna way ka hadli doonaan. Waxaan doonayaa inaan, muxuu ahaayey, laba qodob aan ka hadlo buuggan ku saabsan. Midka ugu horeeya waxa weeye qorshaha horumarinta qaranka waxaa loogu talagalay ama loo asteeyey inuu waddanka hogaamiyo ama uu hanuuniyo horumarkiisa 5ta sannadood ee soo socda. Si haddaba Somaliland taa u gaadho ama ay taa uga midho keento, maadaamaan anigu almost 10kii bilood ee u dambeeyey hawshan aanu ku jirnaan ka shaqaynayay, waxaan la fadhiistay ama aan ka qayb qaatay ama aan la kulmay dhammaan institutionada waddanka ee dawliga ah. Waxaan ka qoray wax oo aan, muxuu ahaye, ka document gareeyeen, akhriyey dhammaan siyaasadaha iyo wixii jira ee waddanka, muxuu ahaye, u yaalla iminka lagu xisaabtami karo. Anoo backgroundka ama muxuu ahaye qodobkaa ka duulaya, waxaan rabaa inaan hal qodob oo ku saabsan waxa la yidhaahdo Somaliland Development Architect inaan sheego. Waa maxay Somaliland Development Architectigu? Waddan kasta ama qaran kasta oo, muxuu ahay, adduunyada ka jira wuxuu leeyahay nidaam ama khariirad uu horumarkiisu ku salaysan yahay. Innaga markaa khariiradda horumarkeenu ku salaysan yahay waa waxa la yidhaha sectorska ayuu ku samaysan yahay. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay national vision, waxa la yidhaha himilaynu leenahay ama target aynu gaadhayno oo la doonaya inaynu gaadhno. Targetka aynu gaadhayno ayaa inoo ah bartilmaameedka aynu gaadhayno. Xafiis kasta oo qaranku leeyahay iyo hay'ad kasta iyo institution kasta oo waddanka ah way taallaa, muxuu ahay, visionka uu waddanku leeyahay. Visionka uu waddanku leeyahay markii la eegay, waxaa la yidhi si visionkaa loo gaadho maxaa inoo sahlaya inaynu gaadhno visionka? Visionkaa waxaa la isla eegay markaa institutionskeena dawliga ahay siday u habaysan yihiin, sidaynu u habayn karnaa iminka awoodaheenna, maadaama qaranku awoodo kala duwan leeyahay, awoodaha qaranku leeyahay sidee la iskugu geyn karaa, loo habayn karaa. Marka midda ugu horeysa waxa weeyaan pillarka koowaad ama tiirka koowaad oo ah economic developmentiga waxa la yidhaha, oo institutions badanay dawligii ku wada jiraan. Qodobka labaad waa infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo institution badan oo dawligii ku wada jiraan. Isagana waxaa ka mid ah oo kale kaasoo kale haddan tusaale ka soo qaada airportada, dekedaha, ICT-ga iyo wadooyinka. Intaaba waa la israaciyo, waxa la yidhi infrastructure sector ha laga dhigo. Waxaa ku jira good governance, maamul wanaagga, wasaaradda arrimaha guduhu hogaamiso. Waxaa ku jira social development, horumarka arrimaha bulshada. Waxaa ku jira environmentiga, deegaanka, oo ah arrin aad u muhiima. Waxaa ugu dambeeya lixda tiir ee qorshaha horumarinta qaranka ku taagan yahay waxaa la yidhaha judiciaryga ama, muxuu ahaye, garsoorka, waaxda garsoorka. Intaa marka laga tago, kolley details badan oo kalaa kusii hoos jira, ma doonayo inaan gaadho, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee maanta aan doonaya halkan ka sheega waxa weeyaan waa NDP 3-gani muxuu leeyahay selling point ama uniqueness-kiisu waa maxay haddaynu ka eegno, maxaa jira ama, muxuu ahaye, sidee buu uga duwanaan karaan waxyaabihii hore. Qodobka ugu horeeyaan doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxa la yidhaha costing ama qiimayn. Chapter kasta oo buuggaa ka mid ah sectorka waxaa la yidhaha sector chapterska, imika haddaad aragto waxaa la yidhaha infrastructureka, kaabayaasheena dhaqaalaha, waxaad helaysaa qiimayntii markii lala fadhiistay institutionada ka shaqeeya ee wasaaradda qorshayntu la hadashay ee discussions badan laga galay, dood badan oo ay dowladdu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay ururada bulshadu, waxaasoo dhan marka laga galay in la sameeyey qiimayn. Qiimayntaasi markaa waxay sheegaysaa wixii ku bixi lahaa, kharashkii ku bixi lahaa hawsha. Marka kharashkaa ku bixi lahaa hawshaas ayuu chapter kastaa sheegaya. Qodobka labaad waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxa la yidhaha implementation strategy ama sidii loo hirgelin lahaa buuggan oo aad u muhiima. Sidii loo hirgelin lahaa markii la qoray lagagama tegin uun sidan u ahaanaya, laakiin waxaan laga fikiray oo qaranka looga fikiray oo dowladdu ka fadhiisatay oo la isweydiiyey oo cid kasta lala fadhiistay sidii ugu fiicnayd ee loo hirgelin lahaa. Markaa hirgelintaas waxyaabo dhowr qodob buu ayuu xoogga saaraya. Midka ugu horeeya waxa weeyaan uu xoogga saarayaa in la helo human skill capacity, bini aadam tayale in la helo. Waayo bini aadam tayali oo shaqaynaya saacado dheer oo qabanaya hawsha oo qaranka u shaqaynaya in la helaa skill leh, skill weliba si ay productivity-gu u korodho waddanka. Tusaale ahaan tiimkayaga imika aan ka wada shaqaynaya NDP 3-ga, to be honest, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inay 18 hours out of 24 hours ka shaqayn jireen ayay samayn jireen. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kolley waxyaabahaasaa muhiima. Waxaa ka mid a iyadana sidii qarashkaa lagu heli lahaa, waxaa ka mid a qiimaynta iyo dabagalka, waxaa ka mid a budgetka iyo siday u wada shaqayn lahaayeen, waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a.
Halkaasaan kusoo gebagabaynayaa because timeka oo yar awgii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinka oo door weyn ku lahaa barnaamijkan muddadii uu socday, kaasi oo hagayey hadba halka uu marayo. Soo dhawaagaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good morning. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada sharafta leh ee iyaguna halkan jooga ee qayb ka ah horumarka qaranka ka socda, ambassadorska jooga, the United Nations representatives, international organizations, civil society organizations iyo dadka kale ee qiimaha iyo sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaantaas kadib, waxaan horta u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fursad uu ku soo bandhigo inuu wasaaradda qorsheynta siiyey madaxtooyada. Waxay arrintaasi jawaab u tahay sida uu u qiimeynayo madaxweynuhu qorshaha qaranka. Markaa taa waanu uga mahad celinaynaa. Intaanan bilaabin hadalkayga, waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, inaan in yar horumarkeennu tiirarka iyo quwadaha uu ku fadhiyo haddaynu dib isku yar xasuusinno, arrimo aynu had iyo jeer noola ilduufno ama aynu overlook garayno ayaa jira. Markii aanu soo bandhigaynay qorshahan horumarka, markii horreysay aanu daahfuraynay, waxaan ka sheekeeyey 1991kii markii la isku yimi lixda gobol ee dalkeena aanu dhisanaynay. Xagga sociologyga marka laga eego, dadkii intay halkaas ugu yimaadeen lahaa qor meel baanu dhisanaynaa iyo qaran baanu dhisanaynaa, waxa isweydaarsanaa khayraadka ay haystaan iyo dadka. Maxaad markaa ka garanaysay? Haddaynu xagga sociology ka eegno, waxaanu ka garanaynay dad hamigoogu uu sarreeyo. Waxyaabaha aynaan dareensanin, laakiin waqtiyadaa ka dhashay waxa weeye waxaa abuurmay wax la idhaahdo afka sociologyga social value ama qiyam bulsho oo adag ayaa inoo abuurmay oo odhanaya inaynu wax walba inagu qabsan karno. Arrinta kale iyaduna muhiimka ah ee aan maanta halkan Khadarna uu ka sheegay ee aad baan u mahad celinaya, waxaa ka mid a iyaduna yani daraasaad markaanu samayno dadkii waddankaa iyo maanta horumarka inoo horseero, aasaasayaasheen iyo maanta inoo hor fadhiya, uu madaxweynuhu safka hore kaga jiray, markaanu la sheekaysanno ee aan ku nidhaahno muxuu ahaa waxyaabaha driverska ama dabada idinka riixayay markii aad nabadda iyo horumarkaa maanta aanu ku taamayno aad samaynayseen, waxaan ku odhanayaa waxaan ugu dhex jiray generationka dambe, dhalinyarta dambe, sidii ay nabad u heli lahayd, sidii ay u heli lahayd fursad shaqo, sidii ay u heli lahayd nolol wanaagsan ugu heli lahayd. Waxaan maanta haddaba halkan maanta ka sheegaya, mudane madaxweyne, wasiirada sharafta leh iyo marti sharafta kaleba, hiraalkaa maanta berigaad lahaydeen oo nool ayaa maanta halkan socda. Waa hiraalkaas oo your vision on move, maadaama 90% dhalinyarta samaysay mashruucan ama NDP 3 ay ahaayeen dhalinyar ku hoos baratay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ahaayeen. Marka waa hiraalkiinnii iyo visionkiinnii iyo nool weeye, mudane madaxweyne. Qorshaha qaranku, mudane madaxweyne, ma aha qorshe mala awaal ku salaysan, waa qorshe ku salaysan xog iyo dhab dadkii uu khuseeyey laga soo ururiyey. Waa qorshe lagala tashaday dhammaan hay-adaha khuseeyo, gobollada lagala soo tashaday, waxaa lagala soo tashaday districtyada lagala soo tashaday, waxaa lagala soo tashaday tuulooyinka lagala soo tashaday. Waxa aanu ku qaadanay ilaa dad 1000 qof oo reer Somaliland ayaa ka mid a kulanada la sameeyey dadkii ka qayb galay. Qorshuhu marka waa qorshaha noocaasa ee aynu dhammaan dadku ay ka wada mid yihiin haddii Ilaaha idhaahdo. Mudan madaxweyne, qorshaha qaranku waa arrimaha haddii jeer anna laysku qaldo. Qorshaha qaranku Project ma aha. Qorshaha qaranku waxa weeye waa vision aynu leenahay qarannimada, oo visionka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminayo, oo ah dad dimuqrati ah oo barwaaqaysan oo dadkoogna nolol fiican ku nool yihiin, noloshaasina ay tahay nolol loo siman yahay. Waa visionka aynu ku soconnaa, waa kaa. Waxaan kale ee inoogu qoran halkan waa milestoneska aynu ku gaadhayno qorshaheenna horumarinta. Qorshaha horumarinta markaynu ka hadlayno, walaalayaal, muxuu kaga duwan yahay? Khadarna uu sheegay qorshayaashii hore wuxuu kaga duwan yahay waa hybrid, laba model ayaan isku dhex darnay oo ka duwan sidii hore. Berigii hore waxay ahayd waaxaha ayaa sectorska waxaa la yidhaahdo ee waxbarashada, ee caafimaadka, arrimaha nooca saasaan u qaybinaynay. Laakiin iminka waxaa lagu soo daray wax la yidhaahdo flagship program, oo ah mashaariic ay ka mid tahay, tusaale aynu soo qaadanayno karno Berbere, mashruuca Berbere ka socda. Waa mashaariic wixii isqaadan karaya ee economigeena wax ka bedelaya oo dhan sidii aynu ugu samayn lahayn baynu, walaalayaal, aanu ku soo samaynay. Laakiin mashruuceena horumarinta qaranku maanta wuxuu taagan yahay halkii la sameeyey. Hawshii ugu badnayd hadda ay harsan tahay oo ah fulintiisii. Waxaa naga go-an, mudane madaxweyne, fulinta hawshaasi inaanu si fiican fiican u fulino, annagoo kaashanayna international communitieskana iskaashanayna, xoogeennana kaashanayna, aqoonteennana kaashanayna, inay si fiican fiican aanu u fulino, inaanu iswaafajinno ama waxa afka projectska alignments lagu yidhaahdo, waxa ay international communitygu wadaan iyo waxa aynu inagu qorsheyna qaranku uu sheegayna inaynu iswaafajinno ayaa iyadana naga go-an. Waxaa, mudane madaxweyne, markaa lagama maarmaan noqon doonta haddii la yidhahdo wasaaradda qorsheynta in capacity-geega iyo tayada ay wax ku qabanaysa inaanu kor qaadno. Reform baan ku samayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Annagu waxaanu aaminsanahay wasaaradda qorsheynta inay tahay technocrat facility, meel dad farsamo isugu yimaadaan, meel dadka lagu xusho yaa maandheer, laakiin yaa laandheer aanaan ku xulan ee ciddii wax garanaysa aan isugu yeedhno ayaan doonaya inaan noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mashruucan aanu noqon mashruuc mala awaal lagu maamulo, laakiin mashruuc ku socda qiyaas oo tirooyina oo waxaynu gaadhnay iyo waxaynaan gaadhin bay noo sheegaya inuu noqdo, oo statistics aynu cabiri karno, xog iyo dhab ku salaysan. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay mashruucan. Guddida technical teamka ayaan aad uga mahad celinayaa, guddidaas oo inta badan 90% ahayd dadkeenii dhalinyarteenii reer Somaliland baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinaya international organizationska doorkii ay ku lahaayeen, United Nation doorkay ku lahayd, wadamada incaawiya, Ingiriiska, Denmark, dhammaan doorkay ku lahaayeenna iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imika waxaan u yeedhi doonaa oo aan ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka Master Simon oo ku hadli doona magaca UNSOM.
Your Excellency, President Bihi, distinguished members of the Cabinet of Ministers, and also distinguished guests. On behalf of the United Nations system, I would like to take this opportunity to congratulate the team which has drawn this together. NDP 3 is an impressive and exciting document. Impressive in its scope and its ambition. Sure, it is not going to be achieved easily. It throws down many challenges, not just to government, but to the international community supporting government, and to the people of Somaliland, to the private sector. There are many challenges lie ahead. On behalf of the UN system, we look forward to working with you towards achieving those challenges. We have been involved in working closely with the team led most recently by Dr. Bahani in the Ministry of Planning. The UN system here in Hargeisa draws together humanitarian partners, development partners, United Nations specialized agencies. Each one of those has a separate and a distinct contribution to make to The NDP 3, the achievement of NDP 3, and ultimately the progress towards Vision 2030, which is closely aligned with the international aspirations for 2030, reflected in the Sustainable Development Goals. We look forward to this. As I say, it is not going to be a quick task. It will not be easy. There will be frustrations. I'm sure that the government are no stranger to the frustrations, perhaps, of working with the international community. But we also look forward to addressing those constructively. There will be challenges, as I said, in drawing together the NDP objectives along with the Sustainable Development Goals. As Secretary General Guterres mentioned in one of his first pronouncements upon being appointed Secretary General of the United Nations, the challenge is to ensure that peace, development, and human rights can advance consistently and coherently together. You don't get progress in one area without the others. That's a challenge. We look forward to working with you. With that, thank you very much, and we look forward to the challenges in future.
Iminkana waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo David Ogola.
The honor is yours, Your Excellency, the President of Somaliland, Your Excellency, the Vice President, the Chief Justice, Cabinet Ministers, all members of government in your respective capacities, UN colleagues, civil society organizations, members of the press, ladies and gentlemen, good morning. Your Excellency, I bring you greetings from the United Nations Resident Coordinator, Dr. Adam, who was not able to attend this event because of other engagements, and he asked me to represent him. And he says, congratulations to you and your government for this achievement. Planning is one thing. Working the plan is another. We would like to thank every partner and actor who has played a key role in supporting the government of Somaliland to make sure that we have a roadmap that is going to shape the development of Somaliland for the next 5 years. It is satisfying, Your Excellency, to note that the process has strived to be participatory and that the Ministry of Planning played a critical role in ensuring that the aspirations of the different stakeholders are captured so that we have an inclusive process. Your Excellency, on behalf of the United Nations and on behalf of the United Nations Resident Coordinator, I would like to reiterate and pledge the continued availability of the United Nations to support sustainable development of Somaliland, its peace, and also stability. Together, we will achieve. Together, we will succeed. Thank you very much.
Iminkana waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo awoodda saari doonta qorshaha horumarinta qaranka, gaar ahaana aasaaskii sanduuqa horumarinta ee qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadaha, koley taytaladii way iga kala lumayaane, madaxda maanta halkan wada joogtay ama baarlamaan ha ka yimaadaan labadaba, iyo inta kale ee marti sharafka, wasiirada, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Run ahaantii Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh halkan in isugu keenay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii number one ka ahaa in qorshahaasi hirgalo, weliba wakhtigiisii ku hirgalo. Wasiirka wasaaradda planninga ama qorsheynta iyo tiimkiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadda saddexaad waxaan u celinayaa Sacad Cali Shire oo markii ugu horreysay 2000, waxaan u malaynayaa 12-kii bay ahayd, waqtigii 12-kii bay ahayd, noo yeedhay oo runtii nagala tashaday qorshaha markii ugu horreysay la samaynayey, kii ugu horreeyey. Anigu haddaan wax yar aan dib u eego milicsado, waxaa jirtay wakti aan maanta iminka waxaan u malaynayaa bishan 18-keeda ayaa 30-kii sannadood ii dhammaanaya intan Somaliland ku soo noqday. Waxaa jirtay wakti aan qolo u tegey, aan ka doonayay lacag oo ay weydiiyeen qorshe ma leedahay, qorshe ma leedahay, ama waxay yidhahdeen strategic plan ma leedihiin. Waxaan ku idhi intaan saa u eegay, waraaqdanaan sitaa, qorshahayguna waxa weeyaan toddobaadkan in aan hawshaa qabto. Qorshahaygu toddobaadkaasunbuu ku ekaa. Waxay ahayd 93-gii. Maanta marka aan eego 15 sannadood ayaynu iminka qorshahan isdaba joogay aynu wadnay. Qorshahan aynu iminka aynu maanta ku xisaabtamayna ee ka saddexaad yihiin, marka ugu horeysa wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqada lahaa ayaa contributionkii ugu weynaa ka geystay. Mid waliba waxay soo keentay oy soo cayintay baahidoodii oo ku salaysan 5-taas sannadood. Waxa la wareegay wasaaradda qorsheynta. Wasaaraddu markay la wareegtayna xooggay dul dhigtay in ay wakhtigeedu ku dhammaado oo sidii ugu qurux badnayd aynu u iibin karaynay ayay iyaguna ay xoogga saareen. Halkaa haddaynu ka sii gudubnay qorshahan iminka maanta aynu halkan u joognaa, markaad eegto 32%, 52% waa gender ama waa female ama waa women, 52%. Halkaa waxaa kuu caddayn doonta oo aad ku arki doontaan qorshahaasi sidii wax loogu qaban lahaa. Markaa qorshahani rag iyo dumar isagoo labadaba ah ayaa haddana wuxuu ahamiyadda sii siinaya sidii wax loogu qaban lahaa femaleka ama dumarka ama weliba dadka nugul ee maanta Somaliland, ama ha nugleeyo isbeddelka cimiladu ama si kaleba ha u nuglaadeen. Qorshahani wuxuu ku fadhiyaa sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Qorshahan haddaba xaggaynu ka keenaynaa waxaynu is leenahay wuu ku fulayaa 2023-ka ilaa 2027-ka? Waxaynu isleenahay aynu la kaashanaynaa oo xoogga saaraynaa sidii international community-gu inooga caawin lahaayeenna number one-ka uga qayb qaadan lahaayeen dalkan dhismihiisa. 30-kaa san, 31-kaa sannadood uu soo socdayba Somaliland iyadaa garabka isqabatay, haddana garabka labaad waxa waday international community-ga. Waxaan markaa anigu iminka isleeyahay aad ku soo gebagabaysid, one more thingna aad u sheegtid international community-ga, xoogga iyagaa maanta leh inay qorshaha nala fuliyaan. Way Somaliland inta ay iyadu soo saartay ama revenue-goodu yahay ama ay soo saartay lacag soo saarto, intaba 40% intay ugu yartay ama 38 dee wuxuu ku baxayaa waa security-ga Somaliland. Waxalaaliya waxay nagu xeeranna waynu garanayna. Marka international community-ga laga doonaya inay xoogga saaraan ina ay qorshahan uu fulo. Waxaa jirta haddii aan xaggan eego environmentka, xagga environmentka haddaan eego, annagiyo NADFOR-ba waa joognaa maanta. Waxa weeyaan problemka ugu weyn ee maanta environmentka haystaa waa conflict of resources. Conflict of resources weeyaan. Maxaa laysku haystaa? Waa khayraadkii dabeeciga ahaa baa laysku haystaa, ama dhul ha ahaado ama bannaan ha ahaado ama buur ha ahaado ama bad ha ahaado, waa khayraadkii dabeeciga ahaa baa ummaddu isku haysataa. In that sense, qorshahan wuxuu dhigayaa sidii loo kala saari lahaa shuruucdoodii, hawshoodii, regulationskoodii, waxoodii oo dhan buu dhigayaa, iyadoo lacagaysan oo qiimaysan oo to the penny ayuu dhigayaa. Waxa kale NADFOR maanta Jira aafooyinkaa soo noqnoqonaya, abaaraha maanta aad arkaysaan, iyagana kaydkii raashinka waxa laga doonaya oo weliba laga filaya, dee sanadihan waynu arkaynaa inay iyaguna ay diyaariyaan waxa laaliya wixii lagu badbaadin lahaa ummaddeena, oo ay furanka dowladda Somaliland wakhti kasta ay ka tahay markay ay dhacaan aafooyinku number one-ka ay dowladdu reactionkeeda ama sidii ay markiiba u qaadayso tallaabada koobaad ay number one-ka ka tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan halkan kusoo gabagabaynaya, qorshe la'aani waa dooni bad maraysa oon kambas lahayn, aan kambas lahayn. Waxa weeyaan qorshaha maanta sidaa uu yahay xarfiyan ilaa lacagtiisii ilaa implementationkiisii inaynu ku shaqayno haddaynu nahay wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan, iyagoo number one-ka inaga caawinayaan oo aynu ka codsanayno international communitygu si ay inoo garab taagnaan jireen tanna inoogu garab taagnaadaan. Waxaan ka xumay inaan ka tegay safiirada maanta halkan wada jooga iyo haweenka quruxda badan laba iyo intaana labadooduna raallayga ahaan aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloon jecelahay iminka inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo isagu awoodda saari doona sanduuqa horumarinta Somaliland iyo qorshaha guud ee qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u soo kacay inaan ka hadlo shay keliya. Shaygaas waxa weeye waa maalgelinta qorshaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu daha furo qorshihii saddexaad ee qaranka ee sanadada 2023-ka ilaa 2027-ka. Waxaa ka horreeyey laba qorshe. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa qorshihii 2012-ka ilaa 2016-ka. Kii labaadna wuxuu ahaa 2017-ka ilaa 2021-ka. Haddaynu dib u milicsano labada qorshee hore, waxaana way nooga hirgaleen, in badanna inoogama hirgelin. Sababtuna waxay ahayd maalgashigii aynu ku tashannay ayaanayna soo wada gaadhin. Sababtuna waxayd markaynu qorsheynaynay waxaynu qoondada koowaad siinay deeqda hay-adaha caalamku ayna siiyaan. Hay-adaha caalamka intii aynu ugu talagalnay inu u qoondaynay kamaynaan helin. Marka halkaa deris baa u baahan in laga barto. Derisku markaa wuxuu noqonayaa in inta badan inaku aynu isku tashanno. Hay-adaha caalamka ee waxna siiya way mahadsan yihiin, intay haru inoo siiyeyna way ku mahadsan yihiin, inta dambeyna siin doonana way ku mahadsan yihiin, lakiin waxaynu u baahannahay inaku si gaaraynu isugu tashanno. Waanaynu ka bixi karraa haddii afar shay haddii la sameeyo. Horta kow, inaynu sameyno sanduuq horumar oo miisaaniyadda ka mid ah oo lagu soo ururiyo mashaariicda kala filiqsan ee wasaaradaha hoos timaada. Haddiiba aynu go'aansanno 20% miisaaniyaddeenna inaynu sanduuqa ku shubno, waxay noo soo bixi doonaan ilaa 60 milyan bay noo soo bixi doonaan. Kaas waa qodobka hore. Qodobka labaad, waxaynu u baahannahay inaynu runtii ka faa'iidaysanno qaybta gaarka ah ama privateka loo leeyahay hantidooda. Waxaynu taas samayn karraa, uga faa'iidaysan karraa haddaynu samayno shirkad saami leh. Iminka mashkilada jirtaa waxa weeye, haddaan 10,000 haysto oo doolar oo aan doonayo inaan maal gashado, sidii aan u maalgashan lahaa jidkii ma jiro. Marka haddaynu abuuro shirkad saami leh oo qofku saami ka iibsan karo, markuu u baahdana uu iibin karo saamigiisa, waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga iyo dhigaalka bay ay dhiiri gelinaysaa. Ta saddexaadna waxa weeye inay dowladdu iibiso deyn xalaala.
Caalamkoo dhan mashaariicda waaweyn waxaa lagu dhisaa deyn baa lagu dhisaa. Waddamadu intay u badan yihiin waxa la yidhahdo treasury bonds bay iibiyaan oo dadka ka iibiyaan. Waxa weeye lacagtaada imika isii, deyn bay igu noqonaysaa, waan kuu soo celinaya, waxna waan kuu saaraya. Laakiin kaasu maadaama inagu xaggeena xaaraan ka yahay sharciyan, waxaynu isticmaali karaa kuwa xalaala, deyn xalaala, sukuk baa la yidhahdaa halka bondka. Marka lacagtaa inta badan waxaa lagu isticmaali karaa meelaha dakhligu ka soo baxo, sida korontada, sida biyaha, sida guryaha ayaa lagu isticmaali karaa. Ta afraadna waxa weeye inaynu dadkeenna ku dhiiri gelinno inay badiyaan dhigaalka. Xagga dhigaalka, dhigaalkeennu aad iyo aad buu u hooseeyaa. Innaka haddaynu nahay reer Somaliland guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 10% wixiina soo gala inaynu dhiganno, 90%na waynu cunnaa, 10%na waynu dhignaa. Laakiin marka la isku celceliyo caalamka 24% bay dadku dhigtaan. Haddii markaa aynu ku dhiiri gelinno dadkeenna in 15% ay dhigtaan dakhliga soo gala, wuxuu sanadkii noqonayaa 525 milyan. Haddii 525-ka milyan ee dhigaalka baananka laga helo, baanankuna dadka ay deymiyaan, dowladdana deymiyaan, marka waxaa inoo soo baxaya intii aynu u baahnayn oo dhan ee aanu qorshaysanay qorshaha saddexaad ee qaranka. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu, haddii aynu nahay xukuumadda iyo shacabka Somaliland, innaku inta badan ku tashanno inaynu bixinno kharashka looga baahan yahay in lagu dhaqangeliyo qorshaha qaranka ee saddexaad. Marka la eego qorshaha qaranka, lacagtuu u baahan yahay waa 2,600 oo milyan amba 2 bilyan iyo 600 oo kun, 600 oo milyan. Waxaad mooddaa lacag badan inay tahay, laakiin runtii marka loo eego awooddeenna, marka la eego GDP-geenna oo kale iyo inuu qorshuhu qaadanayo 5 sano, wax weyn maaha, waa waxaynu samayn karra weeye. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Dr. Axmed Aadan Buuxane.
Ka hore dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, muhiimaddii ugu weynayd ee shaqada la soo qabtay waa la sheegay. Waxaan ku yar noqonayaa oo keliya in aan marnay dhammaan xeerarka qaranka u dejisan ee marka la soo bandhigayo buuggaas oo kale in aanu marsiinay. Annagu markaanu qoraalkii dhammaynay waxaanu u gudbinay guddiga sare ee qaranka ee National Planning Committee-ga oo ka kooban 11 wasiir. 3 jeer baan hordhignay. Ugu dambeynna way noo approve gareeyeen. Golaha wasiirada 3 jeer baan hordhignay oo ay noo approve gareeyeen. Madaxweynaha qarankana 2 jeer baan u present garaynay oo noo approve gareeyey. Ugu dambeyn madaxweynuhu wuxuu noo amray 1dii bishii February inaan soo dayno buugga. Sida oo kale waxaanu intaanaanu soo bandhigin aanu u dirnay adduun weynaha bishii koowaad 7deedii. Waxay haysteen 17 cisho, way noo soo celiyeen iyagoo soo wada approve gareeyey. Sida oo kale waxaan u dirnay in aanu quality assurance-ka, maadaama annaga luqadda aan ku qornay iyo cilmiga aan ku qornay aan doonaynay adduunyadu inay wada fahamto aan doonaynay, waxaan itifaaqiyad la galnay Institute of State Effectiveness, hay'ad la yidhaahdo oo ka dhisan waddanka Maraykanka, khuburo badanna leh, oon u bandhignay oo haysatay 22 cisho oo si fiican u baadhay wax alla wixii khalad luqadeed farsamo ku jiri lahaa naga saxday, infographiga iyo qurxinta iyo wanaajintiisana nagala qayb qaadatay. Ugu dambeyn golaha wasiiradu bishii February 23keedii sanadkan ayay noo approve gareeyeen. Sidaasaanu maantana aanu ku soo bandhignay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqada xoogale la qabtay, qiimaheeda guddigii qoray, nidaamkii golaha wasiirada Iyo wasiiradii iyo hay-adihii qaranka iyo shacbi weynihii iyo degmooyinkii, gobolladii iyo maamuladii ka jiray een la xidhiidhnay ee sida sharafta leh nooga ajiibay inay noo soo gudbiyaan qorshayaashii aan hordhignay. Madaxweyne, waxa aanu ballan qaadaynaa marka aanu soo gudbinay maanta inaan u dirnay isla markiiba tarjumaad deg dega dabadeeda sida ugu dhaqsiha badan leh dastuurkeenu amrayo in luqadda rasmiga dalku ay tahay Soomaali, ta ku xigtaana ay tahay af Carabi, in insha Allahu tacaala bilaha soo socdo deg dega ah aan ku soo saari doonno isagoo Carabiya iyo isagoo afkeenni hooye Soomaaliga ah. Sidoo kale madaxweyne, waa jejebin doonaa, jejebin baan ugu talagalnay oo ah sanad walba dalku wuxuu qaadi karayo. Sidaa wasiir Sacad sheegay, qorshuhu waxa weeye 2 bilyan iyo 600 milyan. Waxaana qorsheynay inaanu shanta sannadood midkiiba uu qaato 550 milyuun buu qaadan doonaa. Taasaanu qorsheynay. Waan jejebin doonaa, waana hordhigi doonaa hay-ad kastaba inta ay qabanayso. Madaxweyne, waxaanu qorsheynay inaanu hordhigno dhammaan hay-adaha adduunyada. Waxaan kaloo bandhignay inay dowladdu ka qayb qaadato. Waxaan kaloo bandhigi doonaa private sectorku inay ka qayb qaataan horumarintaas. Waxaan kaloo codsanaynaa in mashruuca ama diiwaanka sakada uu aan u bandhigno. Sidaa awgeed waxaan rajo weyn ka qabnaa in mashruucaasi uu ka qurux badnaan doono hirgelintiisu kuwii hore ayaan rajo weyn ka qabnaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa iyo marti sharaftaba in aad iigu sacabtuntaan iiguna mahadnaqdaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee dalka ku dhashay ee wakhtiga intaa leeg shaqaynayey, inaan u mahadnaqo anigoo idinka codsanaya inaan hortiinna ku xuso, inaan hortiinna ku xuso walaalaha iyo khubarada Somaliland dariska ah magacaantoodu dhammaystiran. Waxaan odhan lahaa kaan yeedhiya hayar istaago, idinkuna soo dhaweeyo, ku karaameeya, maadaama aan hanti iyo xoolo badan la haysan. Intaasaa inoogu filan. Khadar Axmed Cabdi Gardheere, Nimco Axmed Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil Maxamed, Xasan Xuseen Axmed, Cabdifataax Suldaan Aadan, Cabdilaahi Axmed Xirsi, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, Cusmaan Xuseen Warsame, Samsam Maxamuud Axmed, Maxamed Maxamuud Cawaale, Maxamed Jaamac Madar, Mahdi Cumar Sheekh, Axmed Aadan Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Sulaymaan. Waxa aan kaloo u mahadnaqayaa aqoon-yahan aada noogu cuslaa oo u dhashay dalka Holland, Antony Vandilo, iyo inanka u dhashay reer Gambiya ee Mamadu Kediba. Dhammaantood waxay nala qabteen shaqo aada u culus. Intaana waxaan kaga mahadnaqayaa taa qorshaha dalka aynu u dejinnay. Hadafka ugu weyneen gaadhaynaa waxa weeye waa isku filnaansho. Cidda isku fillaata ee hantideeda iyo xoolaheeda soo saarata ee waxay cunto soo saarata ayaa waxay awoodi kartaa inay go'aamaday doonto qaadato. Sidii Carabtu ay odhan jirtay, man yamlik quutahu yamlik qaraarahu. Ninka awoodu hela inuu raashinkiisa iyo hanti xoolihiisa isagoo isticmaalo helo ayaa go'aan yeelan kara. Inta aad gacanta hoorsanayso qiimo ma lihid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shantaa sanada soo socota in hadafkaasi in badani ay nooga hirgasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa wasaaradda qorshaynta iyo ciddii ka tabataabisayba ee maanta soo bandhigay qorshaha qaranka ee shanta sane ee soo socda. Waan ku bogaadinayaa dadaalka badan Tamaryada dhaqaale, saacadaha badan ay shaqeeyeen iyagiyo intii la shaqaysayba, qorshaha ay soo saareen oo dhowr jeer oo horena aan kala qayb galay, waa qorshe haddii alla yidhaahdo oo aynu ku dadaalno inaynu sidiisa u hirgelinno, aynu ku gaadhayno horumar dhaqaale oo dhinac walba ah. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa hay'ad walba iyo cid walba mas'uuliyadda uu saarayo, hadday dowladda tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, Somaliland qof walba iyo hay'ad waliba inay xil iska saarto inaynu hareeraha ka joogsanno oonu wada hirgelinno, sababtoo ah waa danteennii, waa mustaqbalkeennii. Inagoo isugu tagna oo taa ka midho dhalina ayuun baynu mustaqbalkeenna horumar ku gaaraynaa. Inteenna nool intaynu joogno, ubadkeennana mustaqbal ta kan maanta ka wanaagsan ugu samayn karnaa. Waxaan taageerayaa fikradda odhanaysa wixii gacmahaaga biyo lagaga dhergaa meel ku gaari mayno, caawimo iyo yabooh layna siiyaa meel gaari mayno. Waxaynu u baahannahay inaynu maskaxdeena ku korino. 30 sano baynu lahayn hay'adaha ina caawinayo, meel baa layna caawiyo, haddana baryadeennu intii horunbay ka sii batahay, kama yaraato, qabkeennu hoos buu sii dhacaa oo waxaynu sii qabatinaa baryada. Marka waxaan odhan lahaa qorshahaasi maskaxdeennana ha koriyo, horumarkeena dhaqaalena ha koriya, aynu isoo tagno. Aad baan mar labaad u hambalyaynayaa. Ka intii laga sheegay baa inagu filan. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan dadka hawsha badan mar walba ka qaata ee soo bilaabay oo Doctor Sacad ka mid yahay oo qaranka qorshayaal badan oo wanaagsan uga qayb galay, howlo badanna u haya. Shukri Baadaro oo maanta aan doonaan uga mahadnaqo, maalintii wasaaradda la geeyey oo dhowr iyo toban sano hayso, dadku waxaa arkayeen wasaaradda aan jirin, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa inay dhowr iyo tobankaa sano muujisay deegaanku muxuu yahay, oo maanta qof waliba deegaankii u soo jeedo u dhegeysanayo. Ay noqotayna inaynu fahmnay haddaynaan deegaanka daryeelin inay nolosheenna iyo kuwa ubadkeenna aynu baabiinayno. Aad iyo aad bay wasaaradda kor ugu qaada. Dhammaan madaxda kale waan mahadnaqayaa, wasiirka qorshayntana waan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada fiican ee uu soo hirgeliyey. Qaran ahaan maanta Somaliland sanadkaanu joogno ee bilowgiisi aanu joogno iyo maanta halkaynu maraynaa, alxamdulilah, waa wanaagsanahay. Dal iyo qof iyo shirkad adduunyada bini aadam wuxuu soo dhashaa isagoo oo ooyaya markuu soo dhasho, isagoo jibaadeena wuu dhintaa. Intuu bini aadamku nool yahay hawl baa hortaalla uu xalilayo. Markaa hawsha iyo noloshu waa walaalo, dhibaatada iyo noloshu waa walaalo. Qof waliba saaka guriguu ka soo kacay baahi baa taallay, shakhsiyan isaga hawsha u taallay uu shirkan uga yimid, hawl baa meel ka taallay. Markaa mar kasta dhibaato way jiraysaa, qarankana dhibaato way ka hor imanaysaa hadduu siduu xalliyo. Dowladdana waxaa loo samaystay inay xallisho dhibaatooyinka. Maanta hawsha inoo taalla Somaliland sanadkan waqtigeenu joogno waa laba qodob. Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xallilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qaran ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba 3 jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye Arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkooda iyo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda. Waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay, wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jirray, qaar la midoo badan baa ina soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray oo ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyadoo aan dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquul la ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kari mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikun buu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya oo ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku tahnidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeelayna. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamaynaa. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dal iyo walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Somaliland, waa ku hambalyayna, kuma faragelinayno. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay waar faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaystirana noo daaya. Dowladda Etoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tagtay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolnahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Tallaabooyin hore aanu qaadnay waa inoo dhisan. Maanta cidda u hadlaysa Sool iyo Laascaanood arrinteedu waa garaadada. Diyaar baanu nahay garaadadaasi si alliyasi iyo fagaarahay doonayaan iyo cidday doonayaan ba in lagula hadlo oy Somaliland oo dhammi gogasha u dhigto. Qof waliba odhan walaal maxaa doonaysaa, maxaa qaldamay, maxaynu saxnaa? Waxa isxilqaamay oo arrintaa naga furtay oo imika u dhisan oo taagan madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan oo aanay ku jirin reeso. Waa diyaar, waa inaga wakiil, waa iga wakiil, wixii nabad lagu helaayo ee ay keenayaan diyaar baanu nahay. Haddii cid kale loo baahdo waa ku darayna. Markaa waxaan doonayaa inaan qodobkaa caddeeyo inaynu arrintaas Somaliland ay kow inoo tahay inaynu xalkeeda dhameyno. Qodobka labaad ee inoo yaalla isna culayskiisana waxa weeye qorshaheennuna hore uu ahaa sanadkan in noqdo sanadkii doorashooyinka, iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba dee socon maayo. Distoorkeena dhigaya in 5-tii sano mar la cusboonaysiiyo, hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar uu nagu daraayo aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka Waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan oo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna darka taagan oo le war dee maxaa waqtigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inaynoo sameeyaan qorshe aynu waqtigeenu ka bixi karayno dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabaddii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada, waa sharci, certificate baa haystaa isbitaal baynu. Sidaa darteed saamilada siyaasadda oo iminka saddexdii xisbi iyo 5 10 kan urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn, ee doorasho la'aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaallo si goormaynu qabsan karnaa doorashadii. Iyaduna waa muddaanta koowaadoo inta ay ka dhaxaysaa ka wadshan doonta, iyagoona ishiifayn, iyagoona iscaayeyn, iyagoona dadka jahawareerinayn. Qodobkaan halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, qoladana waa hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.